Shanta waddan ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika. Kaalinta shanaad waxaa soo gelayo dalka lagu magacaabo Nigeria. Dalkan oo ah dalka shanaad ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika. Dalkan Nigeria hablaha ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan 101,818,705 gabdhood. Kaalinta afraad ayaa waxaa soo gelayo dalka lagu magacaabo Itoobiya, waana dalka afraad ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika. Hablaha ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa 56,156,804 hablood. Kaalinta saddexaadna waxaa soo gelayo dalka lagu magacaabo Eritrea, waana dalka saddexaad ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika, waxaana ku nool hablo lagu qiyaaso 2,931,287 hablood. Kaalinta labaadna waxaa soo gelayo dalka lagu magacaabo Soomaaliya. Hablaha ku nool waxaa lagu qiyaasaa 6,064,604 hablood.
Haddii aan tusmooy ka arsada ayahaa dambiyo hortan eegaya eed waxaad fashana ubadkan.
Waddanka koowaad ee ugu hablaha qurxoon qaaradda Afrika waa dalka loo yaqaano Egypt ama Masar. Hablaha ku nool ayaa tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa 45.9 milyan.
Kakaali ku qaabilo gabdha aan ku jecel qabanaysa meel kale inkastoo.